Garyaqaan Maxamed Maxamuud Xaashi, waa ku soo dhaweynaya Horn Cable TV, aan kugu soo dhaweynayaa. Waxaad ka mid ahayd hoggaanka ururada xilligani Somaliland ku dhawaaqay inay u tartamaan inay ka mid noqdaan xisbiyada Somaliland. Waxaanaad ka mid tahay hoggaanka xisbiga Shacabka. Garyaqaan, anoo ku soo dhaweynaya, marka hore bal waxaad ka warantaa sidaynu ogeyn madaxweynaha Somaliland iyo qaar ka mid a madaxda ururada lagu dhawaaqay ayaa kulan yeeshay. Kulankaasi qaar ka mida madaxdiinnii ururada cusub kamaydaan soo muuqan. Ugu horeyn kulankaasi sideed u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli ala waad mahadsantihiin Horn Cable TV. Kulankaasi xalay xilli dambe ayaanu ku war helnay, anagu kolley kumanaan jirin. Waxaan baan rabnay madaxweynuhu intii uu doonayey amba in isaga uu daninayay inuu yeedhay. Wax saameyn oo dee kolley anaga xaggayga ay leedahayna ma filaya inay jirto.
Sidaad sheegtay kamaydaan soo muuqan. Maxay kula tahay in madaxweynuhu uu si gaara ugu xushay qaar ka mida madaxdii u ordeysay ururada siyaasadda ee hadda? Se sawir nooceeya ayay arrintaas bixinaysaa maadaama aydan ka muuqan dhammaantiin oo si gaara uu ugu yeedhay mas'uuliyiin gaara?
Wasaan horta madaxweynuhu saddex urur baan filayaa inuu yeedhay oo ay tahay dee kuwa marka hore waxaan filayaa inay xidhiidh dhow lahaayeen. Dee kolley ururadii kale way badnaayeen, ilaa lix urur baa jiray. Kuwii kale dhan luma yeedhin, anuguna ka midna luma yeedhin. Marka waxaan filayaa waa wax isaga iyo uu ka dhexeeya intii malaha islaadee way isaga amba marka horeba dee ugu talagalay inay xul ahaan wuxuu u xushay ayaan filaya inuu yeedhay. Isaguba la odhan karo dee wuu soo abaabulayay.
Sidaan hore u soo xusay, xubnaha si gaarkaabuu madaxweynuhu uu kulanka la yeeshay. Maxaa u gaara ama aad is leedahay ujeeddo nooceeya ayuu madaxweynuhu ka leeyahay maadaama aan laydin yeedhin idinka?
Kolley dee iyaga gaar, kolley shir gaar u ahaa oo waxaan filayaa dee madaxweynaha iyo iyaga shir gaar oo badan u qabtay. Kulankana iyagun baa sameeyey, dalabkana isagaa malaha u yeedhaan filayaa. Howlaha ururadun bay kolley ka wada hadlayeen iyo sidii dee aduu halkaasi waa wax kolley qarsoodiya oo ay iyagu gaar uga wada hadleen, ururadii kalena aan loo yeedhin. Taasi waxay u eg tahay dee inaan madaxweynuhu cid gaara uu danaynayo.
Waayahay, idinku urur ahaan maadaama aydan ku jirin, aragtidiina ku aadan kulankaasi maxay tahay?
Aniga waxaan leenahay korkaasi waan ka xunahay, manay fiicnayn dee inay saasi dhacdo. Waanay dhacday, laakiin wuxun baan anaga wax dee dhibaato kolley yeelaysaa ma jirto oo madaxweyne maaha cidda laga doonayo codka, cidda wax soo saaraysana maaha, ururka soo saaraysana maaha. Shacabka reer Somaliland baa ka garnaqaya cidda siyaasadda iyo dalka hogaaminaysa, iyagaa dooranaya, cod baanay ku dooranayaan. Wax madaxweynuhu sala garaynayo ma aha. Marka halka annaga kolley wax siyaasadda wax dhibaataa nagaga yeelan mayso, laakiin sumcad ahaan baanay madaxweynaha iyo dadka dee u fiicnay inuu isagu cid gaara xusho oo u yeedho.
Waa hagaag. Gabagabadii, maadaama sidaynu soo xusnay kulankaasi uu xubno gaara madaxweynuhu la yeeshay, idinkuna aydan qayb ka ahayn, sawir nooceeya ayay bixinaysaa bay idinla tahay maadaama tartan lagu jiro, isjiijiida siyaasadeed uu jiro, tartan gudihiinnii oo dee xaggii ururadaana uu jiro, sawirka ay arrintaasi bixinayso maxay kula tahay?
Wallahi madaxweynuhu inuu rabo inuu cid gaara dhabarka taabto ayay ilaagtahay noqonaysa oo dhinacaas kalaha.
Waay, soo jeedintiinu maxay tahay maadaama aad leedahay madaxweynuhu wuxuu doonayaa inuu cid gaara dhabarka taabto? Maxay tahay idinka urur ahaan soo jeedintiina aad halkan madaxweynaha uga diraysaan?
Waxaan u soo jeedinaa madaxweynaha in uu ka dhex baxo arrinta ururada oo uu dhex ka ahaado. Sababtaa isagana uma fiicna inuu cid gaara dee uu dhabarka soo taabto ama uu cid gaara xusho. Ururadana way furan yihiin, annagana weli ururadii ugu horreeyey la furay baan nahay. Ka mid baan nahay danayaasha siyaasadda. Marka inuu meesha inuu si siman ururada ugu yeedho waa arrin danta ku jirto. Haddii kale waxa hagaagsan madaxweynuhu dee inuu cid gaara dhinac watee. Waxaan leenahay madaxtooyadu ha ka ahaato dhex arrinta furidda ururada.
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa Maxamed Maxamuud Xaashi oo ka mid ah hoggaanka xisbiga ee Shacabka oo aanu ka wareysanaynay islamarkaasina aragti ahaan ka hadlayey siday u arkaan kulankii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu la yeeshay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Ee dhowaan ku dhawaaqay ururada. Waanu kaaga mahad celinaynaa, garyaqaan, aad baad umahadsantay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.